وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Allah ayaa mahad iskale walaalayaal, allihii ina soo nooleeyey markaan dhimanay kadib, xaggiisa ayaana nala kulmin doonaa. Waxaan ku guda jirnay duruusteennii maalmaha ahayd. Maanta waa adducaa, baabu ducaa. Ducada ayuu u baab yahay, fadluhu wa mansilatuhu, fadliga ducada ay leedahay iyo mansilada. Qaala Allahu tacaala: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaah wuxuu leeyahay: wa qaala rabbukum, rabbigiina wuxuu dhahay, udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idinka ajiibayaa. Waa amar weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala in la barya oo ducada qofka uu rabbigiisa u maaragtay uu barya oo xaajaadkiisa iyo danihiisa iyo muraadkiisa uu Rabbi u sheegta. Aayad kale Ilah wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, Nebi Maxamedow, hadday ku weydiiyaan addoommadayda aniga wax ku saabsan xaggayga, fa innii qariibun, waan u dhowahay ama waan dhowahay, ujiibu, waan ajiibaa, dacwata daaci, midka baryahaya baryadiisa iyo yeeritaankiisa ayaan ajiiba, idaa goortii dacaani uu i barya. Rabbi subxaana wa tacaala, saxaabada ridwaanullaahi calayhim nabiga ayay weydiiyeen: yaa rasuula Allah, rabbigeenna ma dhow yahay aan maaragtay si dhow oo hoos ah aan maaragtay u barin, aan wax weydiisan, mase waa naga fog yahay oo maaragtay aan kor u qaadnay baryada oo aan maaragtay korsi ay u maqla? Marka Ilah wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun, addoommadayda aniga maaragtay wax ku saabsan hadday ku weydiiyaan waan u dhowahay oo agtooda ayaan ahay. Rabbi subxaana wa tacaala wuu kuu dhow yahay. Waa kii xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonka wakhtiga rabbigiisa uu ugu dhowaansho badan yahay waa markuu sujuudsan yahay oo wejiga dhulka uu ku haya ayuu Rabbi usii dhow yahay. Marka wuxuu leeyahay: fas'aluuhu alfirdowsa, jannat alfirdowsa ilaah weydiista iyo maaragtay xaajaadkiina iyo waxa aad doonaysaan. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waan ajiibaya, waan aqbalaya yeeritaankaasi midka wax baryahayo yeerahayo markuu maaragtay i barya oo ii maaragtay i tuuga, waan ka ajiibayaa buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Wa can Nucmaan bnu Bashiir radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam: adducaau huwa alcibaada. Akhrajahu Abu Daawuud watarmadiy. Nucmaan binu Bashiir radia allahu canhuma, isagii aabbihii Allah ka raal noqdo, wuxuu leeyahay rasuulka Alle, nabadgelye naxariis dushiisa aat, wuxuu dhahay: adducaau, ducada, huwa alcibaadatu, cibaado weeyaan. Cibaadada, ducadu waa cibaado weeyaan. Inaad Ilaah baridid ood gacmahaada kor u taagtid, xaajaadkaada iyo danahaada iyo muraadkaada aad weydiisatid, waa cibaado weeyaan. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: afdalu alcibaadati adducaa. Akhrajahu alxaakim. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: afdalu alcibaada, cibaado midda ugu fadli badan waa duco weeyaan. Ilaah inaad baridid, ilaah inaad baridid, ducada cibaadada midda ugu fadli badan weeyaan. Can Salmaan Al-Faarisiyi radia allahu canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaruddu alqadaa ila adducaa, walaa yaziidu fi lcumri ila albir. Akhrajahu Tarmadiy. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: qadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala ma celiya ilaa ducaa unbaa celinaysa. Ilaah wuxuubaa xukumay oo qadihiisa ah inay sidaa maaragtay wax u dhacaan. Marka ducada ayaa addoonka wixii ku dhici lahaa qadaha Rabbi subxaana wa tacaala, hadduu Ilaah barya, Ilaah wuu ka leexinaya, uu u bedelaya. Walaa yasiidu fi lcumr, cumrigana ma siyaadiyo ama laguma siyaadiyo ila albir, wanaagga iyo samanfalka unbaa cumriga siyaadinaya. Haddaad doonaysid wixii shar ah oo qadaha Rabbi subxaana wa tacaala uu xukumay ama uu jaangooyey ee musiibo iyo balaa inay ku gaar marta, waxa weeyaan inaad ducaysad oo Rabbi subxana wa tacaala aada baridid. Haddaad doonaysa cimriga in lagu dheereeya.
Waa inaa wanaag iyo samafal aad samaysid oo wanaag aad samaysid. Akhrajahu Tarmadiy. Wanaagga waxaa ka mid a qaraabada oo la xiriiriya, sida xadiidkii kale aha nabiga calayhi salaatu wasalaam: man araada an yubsata lahu fii risqih wa an yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximah. Qofkii doonaya risqi waasaca, in risqiga loo waasiciya, cimrigana loo dheereeya oo nolol fiican uu ku noolaado, qaraabadiisa ha xiriiriyo, falyasil raximahu. Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waali wasalama qaal: man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi aw yaqdabu calayh. Akhrajahu Tarmadiy. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkaan alla wax weydiisan oo alla aan baryinon tuugin, alla wuu caroodaa, wuu caroonaya dushiisa. Ilaah wuu kugu caroonaya, maxaad ii baryi weyday? Ya ilaah wuxuu doonaya cawaya maalin inaad baridid. Bini aadankana muxuu kugu nacaya? Baryada iyo tuugmada, inaad barididood wax weydiisatid ayuu bini aadamka kugu nacaya. Rabbi subxaana wa tacaalana wuxuu kugu caroonaya, maad wax i weydiisatid, maad i baridid. Marka waxaa la doonaya qofka albaabka Rabbi subxana wa tacaala mar walba xaajaadkiisa iyo muraadkiisa iyo danihiisa inuu Rabbi subxana wa tacaala albaabkiisa uu garaaca, mar waliba wuu furan yahay oo ilaah la baryo. Fawaa'idda axaadiidtaasi ay leedahay ee aan ka faa'iidaysanayn waxaa weeyaan cidamu mansilati adducaa'i xaytu caddahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam huwa alcibaada. Weynida ay leedahay mansilada iyo maaragtay darajada halka ay booska ay leedahay ducada, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay, uu ku tiriyey inay cibaadada maaragtay ka mid tahay ducada, ay alruknu alacdamu fiiha, rukniga ugu weyn ee islaamka iyo cibaadada la qabta ducada inay tahay, allabariga inay tahay. Annahu afdalu alcibaadati lama fiihi min dikri illahi waliltijaa'i walraqbati ilayhi walictimaadi calayhi waidhaaru aliftiqaari ilayhi tacaala. Fadliga cibaadada midda ugu fadli badan ayay ahaatay ducada, sababtaa gudaheeda waxaa ahaaday dikriga Rabbi subxaana wa tacaala, ilaah inaad maaragtay magacyadiisa aad ku weydiisato ood ku xustid oo asaga aad maaragtay aad ku tawasushid oo maaragtay xaggiisa aad u carartid ood jeclaatid ood maaragtay cuskatid oo maaragtay aad daahirisid ilaah inaad maaragtay u baahan tahay. Wakadalik ana adducaa cibaadatun laa yajuusu sarfuha ligayr illah. Ducada cibaado weeyaan, mana bannaana in maaragtay hayr Allaahi loo leexiya. Waman sarafahaa ligayr illaahi faqad ashrak. Qofkii alla cidaan ahayn cid kale baryo tuuga u yeerta, wuu shirig yeelay Rabbi subxana wa tacaala ayuu wax la wadaajiyey. Qof waxaad arkaysaa owliyada baryahaya, qubuuraha dad dhintay oo hore maaragtay baryahaya, awowgiisa Sheekh hebel baryahaya, waxaasoo dhan maaragtay, ama dadkan baryahaya maaragtay dabka iyo waxyaalaha caabudahaya oo ilaah maaragtay hayr Allaahi qofkii baryada u leexiya, ilaah wuu u shirig yeelay. Marka baryada Alla subxana wa tacala ayaa iskale, alla ayaa wax la baryaa. Qofka bini aadamka ilaah intaad baridid, qof bini aadani wax maaragtay uu kuu qaban karaa shaqo. Maxaa baryada ilaah aad bariday ilaah ayaa soo dhex marinaya, waa asbaab, sabab ayuu noqoni karaa qofkaas. Ana Allaha jacalahu sababan litabdiili alqadaa'i wa huwa min alqadaa. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ducada baryada sabab ooga dhigay inuu ku bedelo qadihiisa, waxa uu jaangooyey oo addoonka inuu ku dhaco maaragtay loo qoray ayuu Rabbi subxana wa tacaala kaga bedelaya haddii aad baridid. Maxabat ullaahi liman yadcuuhu wa qadabuhu cala man lam yadcuuh. Allah subxana wa tacaala wuu jecel yahay, muu jeclaanaya qofkii barya, qofkii baryahaya ayuu jeclaanaya. Ducada ilaah maaragtay baryada ayuu nagu jeclaanaya, iyo wuxuu ugu caroonaya maaragtay qofka aan baryaynin ee baryadiisa ka taga, inuu asaga tuuga oo uu barya. Haddaad baryi weydo, Rabbi subxana wa tacaala wuu kuu caroonaya. Marka ilaah in la tuuga oo waxaad doonta aad weydiisata ayaa la doonaya, uu kugu jeclaanaya, halka bini aadamka uu baryada kugu nacahayo. Ya Soomaalida maxay tahay? Baryo badan iyo bugto badan maaragtay waa laysku naca. Qofka maanta dhan haddii maaragtay wax isii, wax isii, hakadaa, baryada badan bini aadamku wuu kugu nacaya. Ilaahna muxuu kugu jeclaanaya? Baryada badan. Allah waxa isii, ilaah waxa isii, waxa ii yeel, mar walba inaad maaragtay aad tiraahid ayuu kugu jeclaanaya. Haddii aadan baryin oo bini aadam baryidna, ilaah wuu kuu caroonaya. Ayib.